Kulankani uu soo agaasimay barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gacnug Buraale ee ay ka soo qayb galeen waxgaradka, uqaasha, siyaasiyiinta iyo weliba ganacsatada gobolka Awdal ayaa waxa uu gundhigiisu ahaa qaaraan loo ururinayay dadka ay halakeeyeen abaaraha baahsan ee ka jira degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay abaaro saameeyey dad iyo dunyaba, taasi oo ay ku dhowdahay inay faraha ka baxaan gebi ahaanba wixii ay dadyowga deegaanada Lughaya iyo eeriyooyinkeedu ay faraha ku hayeen. Ugu horrayn haddaba waa kan Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka warbixiyey xaaladda guud ee abaarta ka taagan degmada Lughaya.
Waxaan leeyahay walaalahayow, hala gurmadoo wax yar iyo wax badan. Malaa dagaalkii labaadee duniduu yidhaa la yidhi nin ra'iisul wasaaraha islaantii birqaab haysaana saraha u turto ka Ingiriisku ahaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay war nin waliba wuxuu nagu dhaamo tu walba arkee tolow ii shubadaasaa arrinka iyagu taagan yahay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale, waxaanay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen.
Waxaan leeyahay Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo gaadh, Ilaahu aday gacantaada weyn tahay, waxba qaban kari mayno, waxba tari kari mayno, Ilaahu adaan gurmad kuu nahay.
Dhiig joojin ha la sameeyo, biyo xidhiddu hayna soo gaadho, beero qoshadus hay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaadhaankii ha la urursho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaadhsiin lahaana ha loo gaadhsiiyo degdeg. Marka intaa ka dambaysa aan ka tashanno dooxyadaan biyaha joojinayni iyo beeraha aan qodayni iyo.
Wax soo gaadhsiisay lagu dhawaaqdayna aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Magaalo cadadeed tahay hay-adda kale ara ee araha iyo kale aad baan uga mahadnaqanaa. Inta kalena waxaan doonaynaa imika halkan la joogo in qaadhaanka lagu dhawaaqo, inaynu ku dhawaaqno nin weliba wuxuu helayo, sidaa aynu yeelno, wax kaloo dhan aynu dhulka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaanaanu gaadhsiinaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay war yabo kaale lagu yabooho, iyaynan hadalkana badan, waqtiga salaadiina waa dhowdahay. Waa sida odayaasha igu horreeya ay sheegeen, ha loo yaboohdii halkan ha laga bilaabo. Waxa dambena waan ka dabagelaynaa, waan u tegaynaa dadka maqan, waa loo yeedhi, waa la dabageli. Laakiin waxaan odhanaya, waxaan imika soo gunaanadayaa, halkan ha loo yabooho, yaboohdii halkanay maanta joogtaa, si labada maalmood 3 maalmood soo socda loola dhaadhaco oo dadkii wax soo arkaa u dhaadhiciyaan.
Ugu dambayntii waxaa kulankani soo afmeeray kana warramay kormeer uu ku soo maray deegaanada ay ka dhacday abaartu ee hoos yimaada degmada Lughaya barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gacnuug Buraale.
Goobo badan baanu isa soo taagnay, ilaa 16 tuulo ayaannu soo marray oo goobaha ay dhibaatadu ka taagan tahay ee abaartu ay saamaysay ee xooluhu ku dhammaadeen, dadkiina ay ku daba jiraan. Waxa weeye walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorrinayaa, wardhicisku birta inta loo soo siduu ka bakhtiyaa baa la yidhi. Isla maantaba aan dhaqaaqno, imika gacanta aan gelinno, guddidii kalena way noo soo socotaa.
Isku soo wada duuba, abaartani ka jirtay degmada Lughaya ayaa waxay noqonaysaa mid u baahan gargaar xoog leh. Xuseen Cataye Jamac, telefishinka caalamiga Universal TV, gudaha magaalada Boorama.